Halkani waa BBC London. Saacaddu Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo go ah. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana dhegaysanaysay meel walbaad joogtaan. Waa maalin Axada, 24-ka bisha Sebtembar. Idaacadda waxaad ku maqli doontaan Jarmalka oo malaayiin qof ay ka codaynayaan doorashada guud. Ninkan oo asalkiisu Soomaali yahay ayaa markii ugu horreysay codkiisa dhiibanaya. Wuxuu sheegay inuu og yahay cidda codkiisa uu siinayo.
Qof walba uu ku khasban yahay oo Soomaali ah ama ajnabi ah in uu codkiisa bixiyo, xisbiyada ajaanibta iyo soo galootiga wanaagsan uu codkiisa siiyo.
Qaxootiga waddanka Bangaladesh kaga soo qulqulaya Myanmar kuwii ugu dambeeyey oo laga qoray rafaadkii soo maray waxaa ka mid a gabadhan oo carruurteedii iyo ninkeedii iyo aabbaheed iyo hooyadeed meelay ku sheegtala. Eeraan iyo Turkiga oo ka soo horjeeda aftida Isniinta Kurdiyiinta Ciraaq ay qaadayaan si ay madax bannaani uga helaan waddanka Ciraaq ayaa labada Waddani waxa ay bilaabeen dhoolatus milatari inay ka sameeyaan meelo aan ka fogayn xadka ay la leeyihiin gobolka Kurdistaan ee Ciraaq. Wararkaas iyo kuwo gobolka iyo Soomaalida iyo isboortiga ku saabsan ayaad maqli doontaan. Halkani waa BBC London. Axmed Cabdinuur ayaa barnaamijka soo diyaariyey. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waa kan Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Mahadsanid, Cabdinuur. Dadweynaha Jarmalka ayaa maanta u dareeray doorashada guud ee waddankaasi ka bilaabantay oo la filayo in hogaamiye Angela Merkel mar afraad ay ku guulaysato kursiga hoggaanka dalka. Xisbigeeda Christian Dimuqraadiga ayaa ka horeeya xisbiga la tartamaya ee ku soo dhoweeya Social Democratka. Xisbiga midigta fog ayaa oo lagu yaqaano calaamado tilmaamaya inay wax iskaga mid yihiin Naasiyiinta ayaa markii ugu horreysay laga yaabaa inay kuraasi ka helaan baarlamanka. Wariyaha BBC da magaalada Berlin ayaa sheegay in haddii ay tani rumowdo oo uu xisbigaasi ka helo kuraas baarlamanka, ay noqon doonto isbeddel aan hore loo arag dhinaca siyaasadda Jarmalka tan iyo wixii ka dambeeyey dagaaladii qabooba. Musharaxa xisbiga cagaarka ah ayaa sheegay in dimuqraadiyadda Jarmalku ay u bisishahay in loo babac dhigi karo kooxaha xagjirka ah.
Und die Demokratie geht in jedem Fall weiter. Deutschland hat eine gefestigte Demokratie und
Wax kasta oo dhacaba, dimuqraadiyaddu waa ay sii jiri doontaa. Jarmalka waxa uu leeyahay dimuqraadiyad xasiloon oo aan wiiqmi karin, xataa haddii xisbiga AfD uu xubno ku yeesho baarlamaanka. Balse waxaa iska cad in loo baahan yahay inaan ogaanno in xisbi diidan dastuurkeenna uu xubno ku leeyahay baarlamaanka, taasoo ah arrin si dhow loola socon doono gudaha iyo dibaddaba. Wax badan waxay ku xirnaan doonaan go'aannada ay qaataan axsaabta kale, gaar ahaan taageeridooda dastuurkeenna. Waa inaan xaqiijinnaa sidii aan dib ugu hanan lahayn qaar ka mid ah codbixiyayaasha taageersan xisbiga AfD.
Natürlich auch Lehren draus ziehen. Wir müssen schauen, wie wir einen Teil der Wähler wieder zurückgewinnen.
Madaxa hay-adda gargaarka badbaadada caalamiga ah ee ka howlgala waddanka Myanmar ayaa ugu baaqay waddamada ka taageera dhinaca milatariga dalka Barma inay ku cadaadiyaan in ay dowladdu joojiso dhibta lagu hayo dadka laga tirada badan yahay ee Rohingya. Xogaayihii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Britain, David Miliband, ayaa BBC da u sheegay in taageerada militari ee Barma la siiyo aan loo isticmaali karin in meel lagaga dhaco xeerarka xuquuqda aadanaha. Tan iyo intii uu milatariga Barma bilaabay howlgallada milatari, waxaa Myanmar dhinaca Bangaladesh uga qaxay dad gaadhaya ilaa 430,000 oo qof oo Rohinjiyiinta Muslimiinta ah. Tuulooyinka Rohingya ee la gubay ayaa dhaliyey in lagu tilmaamo isirsifayn qaabaysan oo halkaasi ka socota. Dhinaca Maraykankana, dagaalka afka ah ee hogaamiyayaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa cirka isku shareeray. Khudbaddii wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi Ri Yong Ho ka jeediyey Ururka Qaramada Midoobay ee fadhigiisa loo dhammaa ayuu ku sheegay in Pyongyang qaadi doonto tallaabo naxariis darro ah oo ka hortag ah haddii ay muuqato wax astaan ah oo muujinaya inuu Maraykanku soo weerarayo waddankooda. Mister Ri waxaa kale uu ka digay hanjabaadii uu Madaxweyne Donald Trump ku sheegay inuu baabiin doono Kuuriyada Waqooyi ay lama huraan ka dhigtay in gantaaladoodu ay gaadhi doonaan gudaha Maraykanka. Mister Donald ayaa sheegay in haddii hogaamiyayaasha Kuuriyada Waqooyi ay joojin waayaan hanjabaadooda, aanay sii joogi doonin. Marsii horeysayna wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa sheegtay in diyaaradahooda dagaalku kor mareen meel aad ugu dhow xeebta bari ee Kuuriyada Waqooyi.
Waana markii ugu horreysay ee halkaasi gaadhaan ku dhowaad qarnigii 21aad. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Iiraan ku eedeeyey inay la shaqayso Kuuriyada Waqooyi, saacada kadib markii ay Tehraan sheegtay inay ku guulaysatay tijaabada gantaalada balastiga ah ee riddada dhexe. Madaxweyne Trump ayaa boggiisa Twitterka ku qoray inuu gantaalkaasi gaadhi karayay Israa'iil, waxaanu dhaleeceeyey heshiiskii barnaamijkii nukliyeerka ee sannadkii 2015-ka ay dowladaha quwadda milatariga leh oo Maraykanka ku jiro ay la galeen dalkaasi Iiraan. Kulankii Qaramada Midoobay ee loo dhammaa ayuu Donald Trump si adag u dhaliilay Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi. Iiraanna waxa ay sheegtay inay hore u marinayso barnaamijkeeda gantaalaha sababo la xidhiidha difaaca dalkeeda, balse aanu qorshahoodu ahayn inay samaysato sayruuqyo wata nukliyeer. Intaasina waxaa ku eg warkii dunida. Aan idinku celiyo Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Halkani waa London. Sida warka dunida aad ku maqlayseen, Jarmalka malaayiin iyo malaayiin qof ayaa maanta codkooda ka dhiibanaya doorashada baarlamaan cusub lagu soo dooranayo. Sida laga akhristay cabiraadihii ay bixiyeen cabiraaddii ra'yiga dadweynaha codkooda dhiibanayay, xisbiga ra'iisul wasaare Merkel ee Christian Democrats iyo xisbiga ay wadaagga yihiin ayaa saadaashu tahay inay doorashada heli doonaan. Merkel waxay rajaynaysaa mar afraad inay noqoto ra'iisul wasaare. Xisbiga loolanka ugu weyn kula jira waa Social Democrats, waxaa hogaamiya Martin Schulz. Waxaase indhaha lagu wada hayaa sida codka uu wax uga heli doono xisbiga midigta fog ee magaciisa marka lasoo gaabiyo AfD la yidhaahdo, oo dadka qaxootiga ah diidan inay waddankaas soo galaan. In xisbigaasi bal markii ugu horreysay xubno uu ku yeelan karo baarlamaanka iyo in kale ayaa iyadana la fiirinaya. Warbixintan waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Axmed Cabdinuur oo ka warramaya doorashada guud ee Jarmalka.
Angela Merkel waxay doonaysaa in mar afaraad xafiiska loo doorto, ayna xisbigeeda Christian Democrat ku hayso maqaamka ah inuu noqdo kan aqlabiyadda ugu ballaaran ku leh baarlamanka Jarmalka. Loolanka ugu weyn waxaa ku haya xisbiga SPD oo ka tirsan isbahaysiga CDU ee dowladda Merkel. Doorashadan waxaa loo arkaa mid muhiim ah, sababtoo ah waxaa dhici karta in baarlamanka qaranka Jarmalka ay soo galaan lix xisbi markii ugu horraysay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Natiijada caynkaasa waxaa macnaheedu noqon karaa isbeddel ku dhacay qaabdhismeedka isbahaysiga hadda dalka xukuma. Angela Merkel oo si weyn loogu malaynayo inay kursigeeda xajiisan doonto, waxaa caalamka looga arkaa inay sabab u tahay xasiloonnida waddanka Jarmalku haysto, maadaama ay dalkaas soo xukumaysay laga soo bilaabo sannadkii 2005-tii. Go'aankeedii ahaa inay albaabada u furto dadka magangelya doonka ah markii ay meesha ugu sarraysa maraysay dhibaatada dadka soo galowga ah ee qaaradda Yurub qiimo sare ayay ugu kacday Merkel siyaasad ahaan, laakiin waxay u muuqataa inay dhibaatadaas ka soo kabatay. Martin Schulz oo ah hogaamiyaha xisbiga bidix dhexe ee SPD, islamarkaana ka tirsan dowladda wadaagga ah ee Miss Merkel, horena u soo noqday guddoomiyaha baarlamanka Yurub, ayaa tartan xoog leh kula jira, isagoo si weyn u dhaleeceeyey siyaasadaheeda intii uu socday ololaha doorashadu. Alice Weidel iyo Alexander Gauland oo iyagu ah labada musharax ee ugu sarreeya xisbiga midigta fog ee AfD, haddii ay kuraas ka helaan baarlamanka qaranka ama ay noqdaanba xisbiga saddexaad ee dalka ugu weyn, waxay noqon doontaa guul aad u ballaaran. Hase yeeshee, Miss Merkel oo leh 12 sano oo waayo aragnimo ay xukunka soo waday ayaa aad loo filayaa inay doorashadan ku guulaysato. Axsaabta kale ee lagu wado inay kuraas ka helaan baarlamanka qaranka waxaa ka mid ah kan midigta fog ee Islaamka nacab oo hore kuraas uga helay dowlad goboleedyada, laakiin sumcaddiisu sare u kacaysay intii lagu jiray ololaha doorashada oo arrimaha dadka soo galootiga ah diiradda la saarayey. Dad gaaraya 61,500,000 oo da'doodu ka sarrayso 18 jir ayaa codkooda ka dhiibanaya doorashada federaalka oo afartii sannaba mar la qabto.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Hadba dad fara badan oo waxaa jira asalkoodu Jarmal aanu ahayn, hase ahaatee dhalashada waddanka la siiyey oo xaq u yeeshay ee codkooda inay ka dhiibtaan doorashadaasi guud ee maanta ee Jarmalka ka dhacaysa. Waxaa ka mid ah Axmed Kadiye oo muwaadin ah ee Jarmal ah oo markii ugu horreysay haddana codaynaya. BBC da wuxuu uga warramay codbixintu waxa ay uga dhigan tahay mathalan isaga iyo inta kale oo la midka ah.
Waxaa jiro xisbiyo badan oo muhaajiriinta iyo dadka soo galootiga iyo Islaamka aad uga soo horjeeda. Qof walba marka uu ku khasban yahay oo Mataqaanaa Soomaali ah ama ajnabi ah in uu codkiisa bixiyo oo xisbiyada ajaanibta iyo soo galootiga u wanaagsan uu codkiisa siiyo. Way ka duwan tahay doorashooyinkii hore. Doorashadan aad bay u quseysaa, laakiin saddexda mawduuca ugu sareysa ayaa waxay yihiin waxbarashada, amniga gudaha Jarmalka iyo soo galootiga. Marka xisbiga suriga ah ee ajaanibta nacab wuxuu xooga saaray labadaas arrin.
Maxaad ka filaysaan marka xisbigii doorashadan ku guulaysta, idinka ka Soomaali ahaan?
Hadda sida la filaayo, natiijada doorashada waxay noqon doontaa xisbiyada ugu waaweyn un in mid kamid ah soo baxo, xukuumadda soo socotana uu asiga soo dhisi doono. Xaqiiqatan dadka soo galootiga iyo dadka ajaanibta oo ay Soomaaliduna ku jirto waxaa u dan ah wixii siyaasadii hore Jarmalka lagu yaqaanay oo xisbiyada kuwooda mataqaanaa ajaanibta nacab iyo kuwooda xoogaa iyo cunsuriyadda iyo naasinimada lagu eedeeyo. Koleyba ma rajeynayno inay doorashada maanta ay kusoo baxaan.
Axmed Kadiye oo ka mid ah malaayiinta ka codaynaya doorashada guud ee dalka Jarmalka ka socota, oo natiijadana haddii ay raalli uu ka noqdo halkan aan idinka soo gudbin doono. Isla qodobkaas, dhegeystayaal fara badan ayaa Facebooka laanta af Soomaaliga kaga soo ra'yi dhibtay, oo waxaa ka mid ah Cabdisamed Darwiish oo jooga caasimadda Jarmalka laf ahaanteeda, waa magaalada Berliin buu yidhi. Waxaan rajaynayaa, buu yidhi, inuu xisbiga SDP ee uu hogaamiyey Martin Schulz uu ku guulaysto doorashada sida habsamida ah, buu yidhi, waddanka iyaga uga socota. Soomaaliyana gobolka Gadasiiba magaalada Xudur waxaa ka soo ra'yi dhiibtay Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed oo yidhi haddii ay ku guulaysato Angela Merkel waxay la mid tahay iyadoo ay guulaysteen dadka soo galootiga ku ah guud ahaan waddamada Yurub, maadaama Merkel ay horey u ballan qaaday in ay dalkeeda magangelyo u siin doonto milyan qaxooti ah. Magaalada Mandheer ee dalka Kenyana Cabdisalaan Cabdilaahi Isaaq waxa uu leeyahay marka loo eego hogaamiyaasha kale ee Yurub, Miss Merkel waxa ay kaga duwan tahay waa soo dhoweynta muhaajiriinta, siiba kuwa Afrika iyo Bariga Dhexe. Xasan Fanax oo Bacaad Weyn oo Muduga joogana wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa inay doorashadu guul la taaban karo ay ka soo hoyeyso Angela Merkel, oo uu yidhi waa qof ka madax bannaan cunsuriyadda. Halkaad nagala socotaana waa BBC London. Qaxootiga muslimiinta ee Rohingya oo ka soo cararaya ee colaadda dalkoodii Myanmar ka ogan ayaa weli ku soo qulqulaya waddanka ay dariska yihiin ee Bangaladesh. Waxaa soo baxaya sheekooyin xanuun badan oo ku saabsan rafaadka ay mudanayaan qaxooti isugu jira lab iyo dhadig, oo gaar ahaan gabdhuhuna ay aad uga sheeganayaan tacadiyo xunxun oo kufsi iyo dil bareera uu ka mid yahay iyo tuulooyinkoodii oo la gubay. Waxaa soo socota warbixin ku saabsan urur samafala oo muddo ka shaqaynayay gobolka Rakhiin ee waddankaasi Myanmar oo loo diiday inuu dadka u gargaaro, laakiin dadkii ugu dambeeyey ee dabaasha kaga soo gudbay webiga la yidhahda Naaf oo iska dhiibay Bangaladesh oo soo magan galay waxaa ka mid ah gabadhan Xusna Aara. Waxa ay ka warrantay wixii soo qabsaday.
Waxaan lahaa shan carruurah. Hal gabar askarta ayaa dab ku tuurtay, labana way iga maqan yihiin. Tuuladii aan ku dhashayna waxaan kala soo tegey laba carruurah, laakiin intii aanan soo bixin saddex askari ayaa guriga iigu soo galay, wayna i kufsadeen. Markaas waan dhiigbaxayey, waana ooyayey. Dabadeedna askartii waxay qabteen ilmahaygii ugu yaraa, dabka ayayna ku rideen. Askari kale ayaa qorigiisa igu garaacay, waana aan sii ooyey. Ilmahaygii 2 jirka ahaa dabka ayuu ku dhintay. Ma seexan karo, waxba ma cuni karo, waa naxsanahay. Carruurtaydii ayaan waayey, ninkaygii, hooyaday iyo aabbahay ayaan waayey, wax raad ahna kama hayo.
Waa tahay, waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey oo qaar ka mid ah dadkii ka soo qaxay Myanmar oo soo galay dalka Bangaladesh. Halkaad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda la yidhahdo Nasiib Buundo oo ka tirsan degmada Shibis, ayaa waxaa ku rogmaday gaari weyn. Hal qof ayaa ku dhintay, 29 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Gaariga waxaa saarnaa shaqaale muruqmaalah oo ka xoogsada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo BBC da uga warramay shilkaas ayaa waxa uu sheegay in 29kii qof ee dhaawacyada kala duwane ay soo gaareen ee iminka la geeyey cisbitaalka Keysanay oo halkaasi lagu daweynayo. Isla wararka Soomaaliyana waxaa ka mid a, sida uu soo sheegay wariyahayaga magaalada Muqdisho, ee gobolka Gedo in lagu arkay diyaarado dagaal oo saakeeto afar gantaal ku dhuftay madraso la sheegay Shabaabku inay caruurta wax ugu dhigaan oo ku taalla duleedka tuulada Ceelcadde ee gobolka.
Dadka degaanku sida ay sheegeenna waxa ay maqlayeen ilaa iyo afar qarax ee wakhti salaadii subaxa la tukanayay, lamana garanayo khasaaraha weerarkaasi ka dhashay iyo ciddii lahayd diyaaradaha weerarka geystay. Halka aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Khiyaartana dhegeysanaysaay, markana waxaanu u gelaynaa wararka isboortiga.
Waa hagaag dhegaystayaal, iminkana waa barnaamijka wararkii cayaaraha. Tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa sheegay in kooxdiisu ka qabto dareen wanaagsan xilli cayaareedka sanadkan, iyada oo saddexda kooxood ee ugu sarreeya kooxaha horyaalka Britain ay dhammaantood badiyeen. Manchester City ayaa 5-0 ku dulmartay kooxda Crystal Palace, iyaga oo ka hormaray tirada goolasha kadib markii Manchester United ay ku dirtay kooxda Southampton 1-0. Jose Mourinho waa madaxa Manchester United, waxa uu sheegay in baritanka kooxaha horyaalka Ingiriisku ay u dagaalami doonaan oo keliya lix kooxood. Kooxaha labada Manchester ayaa saddex dhibcood ka horeeya kooxda Chelsea oo koobka horyaalka haysata, kadib markii ay Chelsea 4-0 kaga badisay Stoke. Maamulaha kooxda Chelsea Antonio Conte ayaa ku dhiirigeliyey weeraryahanka Alvaro Morata inuu sii wado qaabkiisa gool dhalinta, kadib markii laacibkan reer Spain oo saddex gool u dhaliyey kooxdiisa Chelsea cayaartii shalay. Tottenham Hotspur ayaa kaalinta afraad ku jirta kadib markii saddex gool ay kaga badisay iyo 2 kooxda West Ham, kadib markii ay 5-0 ay Manchester City ku dirtay Liverpool Sabtidii aynu soo dhaafnay, 1-1na ay isla mari waayeen Burnley. Waxaad moodaa in ay Liverpool soo noqotay kadib guushii ay ku gaadheen stadiumka King Power. Goolasha waxaa u kala dhaliyey Maxamed Saalax, Philippe Coutinho iyo weliba Jordan Henderson. 3-2 ayaana ku badiyeen, waxaana laga qabtay oo uu goolkiibarku qabtay gool ahaa rigoore. Guul la yaab leh waxay ka soo hoysay cayaartii ay isku haleeleen Leicester City. Orodyahanka Eliud Kipchoge ee reer Kenya ayaa xaqiijiyey inuu yahay orodyahanka ugu dheereeya orodka dheer ee maratoonka, kadib markii uu ku guulaystay orodadii maratoonka ee ka dhacay magaalada Berliin. Waxa uu ku dhameeyey 2 saacadood iyo 3 daqiiqo iyo 34 sakan elbiriqsi, isagoo ka guulaystay Guye Adola oo u dhashay dalka Etoobiya. Orodada dhaadheer ee maratoonku waxa lagu qabtay magaalada Berliin toddoba jeer, waxaana u suurtogelisay oo loo doortay hawada magaalada Berliin oo aad u wanaagsan.
Halkani waa BBC London. Iiraan iyo Turkiga ayaa waxa ay wadaan dhoolatus military oo ay ka sameynayaan meelan ka fogeyn xuduudda gobolka Kurdistan ee waddanka Ciraaq, halkaasoo berrita lagu wado in ay ka dhacdo afti dadweyne oo Kurdiyiinta Ciraaq ay doonayaan inay kaga madax bannaanaadaan waddanka Ciraaq intiisa kale. Labada wadan si xoogle ayay uga soo horjeedaan aftidaas, iyagoo walwal ka qaba in dadka Kurdiyiinta ee waddamadooda ku nool ay qalalaasa ka dhex dhaliso. Madaxweynaha Kurdistan Mascuud Barzani waxa uu mar kale ku adkaysanaya, markii dib u dhig la yiri codbixinta, in ay berrito sideedii u soconayso. Hase ahaatee, arrinta aftida tan ayaa aad u kala qaybisay kooxaha siyaasiyiinta ee dadka Kurdiyiinta ee waddanka Ciraaq, oo mathalan xisbiyada Goraan iyo PUK waxa ay sheegeen in la doonayo bal aftidaasi in dib loo dhigo inta ay xaal uu si ka noqonayo. Halkaad nagala socotaana waa BBC London. Markana baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Cabdiqaadir.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxa ay naga soo gaartay Baarliin Cabdisalaad oo joogta degmada Udhagle. Waxa ay baafinaysaa Salaad Daahir Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2001-gii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad Daahir Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Baarliin Cabdisalaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay degmada Udhagle, ama taleefonka nambarkiisu uu yahay 0025260615054867.
Xabiibo Xuseen Jaamac.
Oo joogto Qoryooley waxay baafinaysaa Maryan Xuseen Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Xuseen Jaamac amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibo Xuseen Jaamac, iyadoo wixii war ah loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qoryooley, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 25260619908909.
Ajaawe Guuray Maxamed oo joogta Buulamareer waxa ay baafinaysaa Jeylaani Cabdinuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Marka sanadii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jeylaani Cabdinuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ajaawe Guuray Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Saciid Xasan Mahdi oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Maxamed Mahdi Ciise. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saciid Xasan Mahdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afgooye, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 25260616867464.
Leyle Cismaan Xasan oo joogta Qoryooleyna waxa ay baafinaysaa Yuusuf Axmed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Kampala sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Axmed Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Leyle Cismaan Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qoryooley, ama taleefonka nambarkiisuu yahay 0025260617230007.
Maxamed Cabdi Raafac oo joogo Wallaweyn waxa uu baafinayaa Salaad Cabdi Raafac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kanada 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad Cabdi Raafac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdi Raafac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wallaweyn, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 25260612204709.
Caashe Xasan Maxamed oo joogta Wallaweyna waxa ay baafinaysaa Madiino Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Thailand sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Madiine Xasan Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caashe Xasan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wallaweyn, ama taleefonka nambarkiisuu yahay 0025260615154785.
Fay Aweys Xasan oo joogto Kuntuwaare waxay baafinaysaa Ibraahim Xasan Madnuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kampaalo 2001-gii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Xasan Madnuur amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fay Aweys Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kuntuwaare, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 25260617086495.
Kamaal Yuusuf Guuleed oo jooga Qoryooleyna waxa uu baafinayaa Jibriil Kamaal Yuusuf. Waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Holland sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Jibriil Kamaal Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Kamaal Yuusuf Guuleed, iyadoo uu xibara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qoryooley, ama telefoonka nambarkiisuu yahay 0025260612795708.
Mahad Cabdiyo Sabto oo joogto Kuntuwaare waxay baafinaysaa Ashkira Cabdiyo Sabto. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hong Kong 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ashkira Cabdiyo amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mahada Cabdiyo Sabto, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kuntuwaare.
Ladan Cabdi Kaahiye oo joogta Buulamareerna waxa ay baafinaysaa Hodan Cabdi Kaahiye. Waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Indiya sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Cabdi Kaahiye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ladan Cabdi Kaahiye, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buulamareer, ama telefoonka nambarkiisuu yahay 0025260612215857.
Maryan Cabdi Daahir oo joogto Afgooye waxay baafinaysaa Nuux Cabdi Daahir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kanada 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuux amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Cabdi Daahir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye, ama taleefonka lambarkiisuu yahay 25260612495705.
Muslimo Xasan Maxamed oo joogta Wallaweynna waxa ay baafinaysaa Murjaan Cabdi Shaafi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Thailand sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Murjaan Cabdi Shaafi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muslimo Xasan Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wallaweyn, ama telefoonka nambarkiisuu yahay 0025260615589799.
Faadumo Cabdiraxmaan Cabdi oo joogto Walaweyn waxay baafinaysaa Nuurto Cabdi Kaahin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya 2001-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurto Cabdi Kaahin amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Cabdiraxmaan Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Walaweyn, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 25260616698010.
Faamo Aadan Sheekh oo joogta Qoryooleyna waxa ay baafinaysaa Xuseen Cabdi Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Cabdi Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faamo Aadan Sheekh, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qoryooley, ama telefoonka nambarkiisuu yahay 0025260618486748.
Samiiro Saciid Xuseen oo joogto Qoryooley waxay baafinaysaa Hodan Saciid Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Samiiro Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qoryooley, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 25260612475709.
Ibraahim Cabdiqaadir Sulaymaan oo jooga Markana waxa uu baafinayaa Xaliimo Ibraahim Cabdiqaadir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Ibraahim Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ibraahim Cabdiqaadir Sulaymaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Marko.
Fuusiye Xasan Abshir oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Cabdi Axmed Abshir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Axmed Abshir amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fawsiye Xasan Abshir, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afgooye, ama taleefanka lambarkiisu yahay 25260619579741.
Safiya Cabdiraxmaan Sheelila oo joogta Barawa waxay baafinaysaa Cumar Cabdi Sheelila. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Holland sanadii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Cabdi Sheelila amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiya Cabdiraxmaan Sheelila, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Baraawe, ama telefoonka nambarkiisuu yahay 0025260617485867.
Maxamed Axmed Liibaan oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Cabdi Maxamed Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Maxamed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Axmed Liibaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afgooye.
Shamse Cumar Maxamuud oo joogta Afgooyana waxa ay baafinaysaa Xaawo Cumar Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Tanzaniya sanadii 2001-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Cumar Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Shamse Cumar Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afgooye, ama telefoonka nambarkiisuu yahay 002526061242975.
Cabdifitaax Maxamed Axmed oo jooga Sablaale waxa uu baafinayaa Xasan Axmed Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdifataax Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sablaale, ama taleefanka lambarkiisuu yahay 2526061249089709.
Saynab Faarax Daawuud oo joogta Udhaglana waxa ay baafinaysaa Aamina Faarax Daawuud. Waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamina Faarax Daawuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Saynab Faarax Daawuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay degmada Owdhagle, ama telefoonka nambarkiisuu yahay 0025260619098908.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Xamsato Maxamed Cumar oo joogto Walaweyn. Waxay baafinaysaa Aamine Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamsato Maxamed Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Walaweyn, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 25260619847668. Baafintina maanta waa naga intaas.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Halka aad kala socotaan laanta af Soomaaliga ee BBC London ayay ahayd. Wararkii idaacadda tan aad ku maqasheen, siba doorashadii dalka Jarmalka oo saacada kadib lagu wado in ay xiranto iyo natiijadeedaba.
Waa inoo galabtay 5ta xaggiina saacaddu Afrikada Bari markaa tahay, haddii ay barraale ka noqdo, oo aad kaloo aad maqli doontaan iyana barnaamijkii xad walba aan idiin soo gudbin jirnay ee Higsiga Nolosha. Idaacaddii Maxamed Cabdinuur isku soo dubaridana intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii ay barraale ka noqdo, 5ta xaggiina saacaddu Afrikada Bari marka ay tahay intaanu ka gaarayno, waa Cabdinuur Odan leh, waa mahadsantihiin, nabaday.